Labadii guddi ay ka kala socdeen dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta kulan la qaatay dowlad goboleedka Puntland. Kulankaasi oo looga hadlaya arrimo fara badan ay ka mid tahay dadka ku dhaqan gobolka Mudug ay nabad ay ku wada joogi lahaayeen. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay in ay ka wada shaqeeyaan amniga dadka wada dega magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka ka hadlay xildhibaan Cali Jaamac Jangeli oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, 13-ka xubnood uu dhowaan uu soo magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Axmed Muuse oo sheegay in ay loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo wax walba.
Sharaf weyn noo ahayd inaanu kulan la qaadanno guddoomiyaha iyo taliyaha gobolka Mudug ee Puntland, odayaal dhaqameed iyo Soomaali guud ahaan dadka degan magaalada Gaalkacyo. Kulan wanaagsan buu ahaa, kulan aan annagu codsannay buu ahaa. Muddo waxaanu joognay Gaalkacyo, saad guddoomiyuhu sheegayay, waxaanu u nimi dhacdo xanuun badnayd oo ka dhacday Galmudug dhinaca Gaalkacyo. Arrintaasna si wanaagsan bay noogu socotaa xalinteedii. Walaalo baan u nimi, run ahaantii si fiican noo soo dhoweeyey, ka garaabay wixii meeshaa ka dhacay, xalkeeduna aad iyo aad buu noogu dhow yahay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta madashan kulmisay Soomaali weyn oo ay noogu yimaadeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed oo u yimid dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo dhinaca Galmudug, oo dadkii Soomaaliyeed oo Soomaali dhallinyarada caraysani ay dhibaatada u geysteen inay xalliyaan u yimid. Waxay ku mahadsan yihiin hadday dhinaca muddo joogeen oo arrintii ay soo ururiyeen inay dhinaca kalena soo booqdaan, weliba iyagoo ku daray inay isu kaayo keenaan dadkii deegaankan joogay oo Digil iyo Mirif oo iyana la waraysto. Xildhibaanadu waa ku mahadsan yihiinoo waa xildhibaanadii dalka, waa xildhibaanadii Soomaaliyeed weeye. Waajib baad gudateen, aad baan idinku mahad celinayaa. Laakiin waxaan qiraynaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa ka yimid inuu horta awalan dad diin leh oo dhaqan diineed oo asal ah leh, oo dadka dhaqan xumada sameeya iyo waxyaabaha fawaaxishta ah aanu badnayn. Kulankii wuxuu ku soo gabagaboobay is-afgarad iyo isfaham iyo isla xisaabtan iyo wafdiga Koonfur Galbeed oo ilaa Garoowe soconaya, ilaa bari tegaya, dadkooda soo booqanaya, guddiyadooda la kulmaya.
Faysal Wadani, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.